Wallaahi baadan qaran noqonayn Isaaqow, oo bilaahi oo tallaahi intaad diiddo qaran Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi baadan xataa waqooyi galbeedland aadan noqonayn, jifa jifa la isu cunin. Isaaqa aan xalaasha ahaa ma aha Muuse Biixi, Isaaqii xaaraantaa weeye, sheegatada ahayd weeye Muuse Biixi, kalab kalab dhalay weeye Muuse Biixi, yuhuud yuhuud dhalay weeye Muuse Biixi, najis najis dhalay weeye Muuse Biixi, dhiig yacab dhiig yacab dhalay weeye Muuse Biixi, baara baara dhashay weeye Muuse Biixi. Annagaa ku sharafnay, kalab kalab dhala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad adduunka joogtaan. Sida aad maqlayseen iyo muuqaalka aad u jeedeen, waa ninka aad taqaanaan ee lagu bartay xumaanta iyo cayda, waa Dabacasar oo caynaya Somaliland, islamarkaana diidan madax banaanida Somaliland iyo inay noqotay dowlad ka goosatay Soomaaliya, islamarkaana ku baaqaya colaad ku baaqaya. Waxaad maqlayseen isagoo aflagaadeynaya madaxweynaha hadda Somaliland, mudane Muuse Biixi. Waxaad maqli doontaan isagoo caynaya beesha Isaaq, islamarkaana nasabadooda caynaya, kuna tilmaamaya inay Ingiriiska, waxaan afkayga soo marin karin, idinka ayaa maqli doona, isaga ayaa ina sheegi doone, uu ku tilmaamayo.
Haddii awowayaalkiis buuryada Ingiriis dhuuqi jireen, annaga awowayaalkayo baaruudda iyo buladka sida loo riday yaqaanaan iyo sida nafta loo bixiyo ayaa yaqaanaan.
Waxaa kaloo la yaab leh inuu amray oo uu fatwooday oo uu yidhaahday ha lagu jihaado hana la dilo askari kastoo u shaqeeya Muuse Biixi.
Ciidamada Muuse Biixi ha lagu jihaado. Haddaad aragtaan nin ka amar qaadanaya Muuse Biixi, waajib waxaa idinku ah inaad ku jihaadaan meel kastood joogtaan shanta Soomaaliya. Askari labisan oo kule Muuse Biixi baan ka amar qaataa haddaad aragtaan, fii sabiilillahi ugu jihaadaan idin leeyahay haddii Ilahay kudmaayo.
Taasi macnaheedu waa maxay? Askari kastoo Somaliland ah inuu dhiiggiisa banaystay. Ninka noocaas ah oo qabiiladii kaleoo Soomaaliya horey u soo caayay, oo mataqaanaa ummaddii Ilaahay dhan nafta u keenay, oo 24 saac kamira la wareegaya, ayaa horta Somaliland gobonnimay samaysayoo waxba maysan yeelin. Waxayna yidhaahdeen kusoo dhawow dalkaada oo imow. Markuu dalka yimid oo la rabay inuu si sharafle ku joogo, ayuu wuxuu bilaabay caay iyo aflagaado. Wuxuu bilaabay inuu la wareego life, asagoo ka faa'iidaysanaya fursadda oo dadka ku handadayo: waa lagu daawanaya, 4000 baa kugu jirta, 5000 baa kugu jirta. Waxaan leeyahay horta dowladda Somaliland xaq waxay u leedahay cid kasta oo amnigeeda khalkhal gelisa, islamarkaana lid ku ah shuruucda dalka ka jirta, inay gacan bira ku qabato. Sidoo kale waxaa Somaliland aan farayaa, aanan leeyahayna ka codsanayaa ninkaas inay dhaqan celis u samayso oo balmiyirka usoo dejiso oo waxaan laga tirtiro uu ku noqday waxa uu ku shaqaysto. Dee nin shaqaysta maaha, waa nin lagu shaqaystee. Waxaana runtii la odhan karaa waxa dad u kabageliyey waa la ogyahay, oo mataqaana Hargeysa ugu durbaantumay, islamarkaana ka dhoofay. Anigu shakhsiyan ma jecli inaan qof wax ka sheego, laakiin arrintani runtii waa arrin aan loo dulqaadan karin. Dadka Somaliland ku eedeynayana arrimaha noocan oo kale ah oo Dabacasar u tumayana, de Dabacasar horta ogaada oo dhegaysta, oo wuxuu dadka ka sheegay dhegaysta. War ciduu cafiyey ma jirto, shaksi muu cafin. Xataa aniga inala hadlayo weligay magaciisa ma soo hadal qaadin, shakhsiyadeyda wax buu iga sheegay, aniga ma aqaan Dabacasar, weligay ismaan arkin, life kumaanan kulmin, meel uu ku jiro waxba kuma darsanin. Saasay tahayna xataa aniga qudhayda uu igu xadgudbay. Cidda og ayaa jirta. Marka waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, xumaanta aan iska reebno. Qof xumaan wadayaan loo sacbatumin. Wuxuu caayay awowyaal, wuxuu caayay qabaa'il dhan, wuxuu khalkhalgeliyey ammaanka, wuxuu fatwooday in askarta la laayo. Arrimaha noocaas oo kalena arrimo loo adkeysan kara ma ahan, mana ahan macquul igama noqonayso Dabacasar inaan taageero. Waxaan ogahay xumaantiisa ayaan ogahay, waxaan ogahay beentiisa ayaan ogahay, waxaan ogahay wax khaldan uu sameeyey. Dhinaca kale waxaan aaminsanahay Somaliland waa dowlad jirta, dowladdaasi xaq waxay u leedahay inay xukunto, inay garaacdo, inay waddanka ka musaafuriso cid walba ay u aragtay inuu ammaanka khalkhal gelinayo. Saas darteed arrin u taalla ma ahan social media, arrin u taalla ma ahan Soomaali weyn, arrin u taalla ma ahan Somaliland dadka ku nool. Xukuumadda Somaliland ciidankeeda, booliiskeeda, amnigeeda, wixii ay arkaan xaq waxay u leeyihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Saas darteed Dabacasar, walaalayaal, afkiisa ayuu isku xiray, cid ka ammaan gashay ma jirto. Wuxuu caayay qabiilo, wuxuu caayay culumo, wuxuu caayay shakhsiyaad, wuxuu caayay waxa uu cafiyey ma jirto.
Maantana wuxuu rabaa intuu Hargeysa tegey oo si gobonnimo loo soo dhaweeyey. Wallaahi xaqiiqatan Somaliland waa dad dulqaad aad iyo aad u fara badan, waa dad xukuumadooda iyo shacabkoodaba dad fiican ah. Waxay siiyeen fursad aad u dheer. Waxaa aniga jeclaan lahaa markuu madaarka kasoo dego in la yidhaahdo saaxiib dhegeyso, mobiilkaadana keen, life dambe adoo meelaha la wareegeysna kuguma arki karno, danta aad Somaliland usoo gashay ka qabso, haddii kale dib u laabo. Halkaas ayay ahayd. Laakiin dee maamulku waa maamul gob ah, qof walbana waa xor. Aniga Somaliland waxaan ka imaaday Octoobar ayaan tegey, waan kusoo dhulka soo maray Hargeysa ilaa waxaan tegey Garowe oon dhulka marayay. Wax dhibaato aan kala kulmay ma jirto. Cagsiga, waxaan kala kulmay soo dhoweyn, waxaan kala kulmay dad fiican, waxaan kala kulmay dad akhlaaq leh oo fiican. Marka reer Hargeysa way ku mahadsan yihiin inay markii hore ninkaas maaragtay aysan wax dhibaato u geysanin, laakiin markii uu xadgudbay oo uu caay bilaabay asagoo jiifa sariir oo le waa la dilay, ayuu wuxuu odhanayay gabdhaha Somaliland, Somaliland xataa mudhin, gabdhaha Isaaqa waxaa fuula Ethiopian ayaa fuula ayuu dhahay. Subxaan Allah, afkiisa ayuu saas ka lahaa. Marka waxyaalaha waxa la yaab kale waxay ka mid tahay in arrintaasi uu khalad ku galay. Midda kale, wuxuu og yahay wuxuu la wareegayaa arrimo xasaasi ah. Marka in la xiro oo dadka laga qabto horta waa arrin fiican. Waxaana maamulka Somaliland leeyahay ninkaas soo dejiya, waxaad geysaan u caqli celiya, akhlaaq u sameeya, ku soo celiya. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan baaq oga diro walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Walaalayaal, xilli adag ayaa lagu jiraa, xumaanta ayaa fara badatay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsano, adduunkan waa laga tegaya, inaan akhlaaqda wanaagsan ee islaamka aanu faafino. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan jannada ayaa lagu galaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u dhaha. Maanta walaalayaal wanaag lama sheegayo, qofka xumaanta sheega ayaa loo sacabatumaya. Macquul ma ahan yacni ninkan waxa lagu bartay iyo mataqaanaa waxa iyo heerka la gaarsiiyey midna ma ahan. Midda kale waxaan rabaa inaan dadka u sheego, qof xumaan wada weligaa ha garab istaagin. Sidoo kale waxaad ogaataa qofka taageera qofka xumaanta wada iyo kan sheegaya intaba waa isku mid. Marka naftaada ilaasho. Sidoo kalena waxaan dadka ugu baaqaya mar labaad, Somaliland yaan lagu mashquulin, waajibkeeda ayay gudatay, waana uga mahad celinaynaa inay gacan bira ku qabato cid kasta oo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo isnacayb dadka ku dhex abuuraysa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryayaa Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan inuu nabad iyo ammaan siiyo, isla markaana Somaliland barakeeyo, Soomaalida kala barakeeyo, meel walba ay dadkeena joogaanna barakeeyo, isla markaana dadka noocyaadaas ah aana la siininin fursad la siininin lagu dhegaysta inay ku hadlaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad noqotaa mid wanaagga taageera, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku taageero. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.